24 TV waa wehelka waxa tabayso.
Kalfadhan caadi ahayn oo isku yimaadeen maanta xildhibaanada golaha guurtiga Somaliland ayaa waxaa lagu ansixinayay muddo kordhinta loo sameynayo golaha wakiilada Somaliland. Kalfadhigana ayaa waxaa ka soo xaadiray 70 xildhibaan oo shir gudoominayay gudoomiyaha golahaasi, mudane Saleebaan Maxamuud Aadan. Siciid Jaamaca, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha guurtiga Somaliland, ayaa xogta iyo warbixinta la wadaagay guddigii loo saaray ka tala bixinta muddo kordhinta loo sameeyay golaha baarlamaanka Somaliland, waxaana warbixintani ka hor akhriyay mudanayaasha kalfadhigana xaadir ahaa.
Ka bilaabmaysa 28-ka bisha afraad 2019-ka kuna eg 12-ka bisha koowaad 2020-ka, ayadoo ay doorashada ku qabsoomayso oo ku beegan 12-ka bisha 12aad 2019.
Saleebaan Maxamuud Aadan, gudoomiyaha golaha guurtiga Somaliland, ayaa cod gacantaaga u qaaday in loo ansixiyo muddo kordhinta loo sameynayo golaha wakiilada Somaliland, taasi oo hore warqad ku saabsan muddo kordhintaasi uu soo gudbiyo golahani madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, waxaana u codeeyay in dib loo dhigo doorashada golaha wakiilada Somaliland 69 xildhibaan. Saleebaan Maxamuud Aadan oo codka gacantaaga qaadaya ayaa waxau yidhi:
Waxaa u codaysay soo jeedintii, waxaa u codaysay 69 xildhibaan, aniguna ma codaynin. 70-kii sidaasuu ku dhan yahay, sidaasuu ansax ku yahay soo jeedintii muddadii xilka ee golaha wakiilada iyo wakhtiga doorashada.
Markii ay soo dhammaatay codkii gacantaaga ee loo qaaday muddo kordhinta golaha wakiilada Somaliland, ayuu Saleebaan Maxamuud Aadan waxa uu golahani fasaxay muddo ku beegan 20 cisho oo fasaxoodii hore u raacsan.
Maadaama goluhu uu ka soo laabtay isagoo fasax ku jiro, kalfadhi aan caadi ahayn bay isugu yimi. Muddadaa yare kooban, muddo adag bay ahayd. Muddadaa yare kooban xadaafiirteeday lahayd. Waxaynu fasaxii ku daraynaa muddo 20 cashaa.
Cali Qamaale, sawir qaasir Axmed Jiti, telefishinka Badda Cas, xarunta golaha baarlamaanka Somaliland.